Dowladda Iiraan ayaa si rasmi u diiday wadahadallo uu dalbaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kuwaasoo dhexdhexaadintooda ay qaabilsaneed dowladda Bakistan. Waxaana soo baxaya xogo tilmaamaya in gebi ahaanba xukuumadda Teheraan ay iska diiday in miiska wadahadalka ay soo wada fadhiistaan Maraykanka, oo weerarkii lagu dilay Ayatullah Cali Khumeyni ku bilaabay dagaalka Bariga Dhexe, duulaan cadna ku soo qaaday waddankaas. Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in xukuumadda Teheraan gebi ahaanba ay ka gaabsatay ka qaybgalka kulankaas oo Maraykanku si weyn uu daneynayey. Saraakiil Maraykan ah oo u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa filayey inay la kulmaan wakiilo ka socda dowladda Iiraan si looga wada xaajoodo dagaalka Bariga Dhexe iyo habka ugu habboon ee lagu soo afjari karo. Hase yeeshee, riyadaasi waxay noqotay mid dhicisooday, iyadoo marka horeba ku timid dalabaad ka yimid dhinaca madaxweynaha dalka Maraykanka oo jab xoogan kala kulmay dagaalka Bariga Dhexe, raadinayana waddo uu uga baxo. Sidoo kale, warbaahinta caalamku waxay tabinaysaa in Iiraan ay diiday codsi kale oo la xiriira xabad joojin deg dega oo laga dhaqangeliyo Bariga Dhexe, taasi oo Maraykanku uu dalbaday in 48 saacadood ay socoto. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya sababaha Teheraan ay u diiday labada dalab. Hase yeeshee, falanqayaasha siyaasadda ayaa waxay tilmaameen in arrintan ay ka turjumayso kala aragtay duwanaanshaha qotada dheer ee uu ku salaysan yahay dagaalka Bariga Dhexe. Dhankan kale, dowladda Iiraan waxaa saacadihii lasoo dhaafay jab culus ay gaarsiisay ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka, iyadoo laba diyaaradood ka soo riday dowladda Maraykanka, waxaana tana dharbaxo culus ay ku noqotay howlgallada Maraykanka uu ka wado Bariga Dhexe. Soo rididda labadan diyaaradood waxay ku soo aaday xilli Maraykanku uu ku dhawaaqay in hawada dalka Iiraan isagu si buuxda uu maamulayo, islamarkaana gacanta Teheraan laga bixiyey. Taasi waxay jawaab cad u noqotay in dhammaan arrimahaas amaba hadalladaas ay yihiin kuturukuteen iyo kuwo waxba kama jiraana. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay sii wadi doonto dagaalka beegsiga saldhigyada militari ee Maraykanka iyo sidoo kale ka hortagga qorshe kasta oo xukuumadaha Talaabiib iyo Washington ay rabaan inay ku dhibaateeyaan dadka reer Iiraan. Saacadii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa xukuumadda Teheraan ay ku dhawaaqdeen qaar ka mid a godadkii lagu keydin jiray gantaalada dhulka hoostiisa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadeen dib deg deg loogu dayactiray. Hore ayayna u sheegtay dowladda Iiraan in awood buuxda u leedahay xarun kasta oo laga burburiyo sida ugu dhaqsiyaha badan inay u dayactirto. Si kastaba, dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid weji cusub iyo mawjado hor la galay, xilli laga rajo qabay wadahadalla in lagu soo afjarana. Waxay u muuqataa in xaaladda dagaal mar kale halkeeda laga sii anba qaadi doono.